Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed layga beeray oo meel kastoo gacalisa ka joogtaan. Barnaamijka ka hadlaya waa barnaamij xamaasadiisa wata, aadna waan u xanaaqsanahay. Yaan xumaan layga qaadan, yaan xiqdi layga qaadan. Hadallada aan odhan doono waxay ku aadan yihiin wax isku sheeg, waxaanay ku aadanaan doonaan canaan. Marka canaanta iga qaata, wax isku sheega iyo waanada aan odhan doonana iga qaata. Hadalladeeda canaanta aan xumaan ha u fahmina, wax sheegaygana ha ku ilaawina. Intaasaan odhan lahaa. Waxa weeye, waxa ayaan daraa oo sharaf daraa in maanta magaalada Muqdisho dhalinyaro yaryar oo Muqdisho ay maanta wax ka dhigtay, oo dhalinyarada Muqdisho maanta ay wax ka dhigeen, inay sumcaddeedii iyo sharafteedii dhulka ay la galaan, iyagoo oo leh Mrs Wall ayaa la afduubtay, Mrs Wall ayaa la qaatay. Taas macnaheedu waxay ku keenaysaa sharaf dhac iyo karaamo darro ay ku keenaysaa, muujinaysaana haddii wax laga qaban waayo oo dhalinyarada la xidhi waayo oo sharciga la keeni waayo, waxay muujinaysaa inaan Muqdisho ka jirin wax la yidhaahdo nidaam dowladeed, inaanay ka jirin wax nidaam iyo kala dambeyn ah, inay ka jirto colaad, inay ka jirto burcad, in ay tahay meel wixii la doonaba layska oran karo inay tahay. Sababtoo ah marka sababeeyo waxa weeye, Mrs Wall waa la afduubtay, sax waaye, waan idigu raacay anigu inay been tahay waan arkayay. Sharaf darra inay u tahay Muqdisho maanta in waxaa dhalinyaro badan oo ku dhashay oo ku barbaaray oo ka tegey oo muddo badan ka maqnaa oo qurbaha jooga oo qurbihii ku weynaaday oo maalin walba waalidkoodu jecel yihiin Muqdisho kusoo celiyaan ubadkooda, ayaa maalin walba ubadkii waxaa laga dhaadhicinayaa hooyan ku noqona dalkeeni. Markay maqlaan ciyaalkii ay TikTokta ka daawanayeen, ay TikTokta reer Muqdisho ay wax ka dhigeen iyo ummaddaa kale daawataaba, markay arkaan heblaayaa la afduubtay, maxaa dhalanaya? Boqolaal dhalinyaro oo qurbaha ku naanaabay oo waalidkoodu soo tashkiilinayeen baa oranaya: "Allah, meesha heblaayo lagu afduubtay naga dahoyana la qaadanaya." Yaanaan ku rafin inaan barnaamijkayga toos u galo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay inan codkeeda la qaada dhigayo oo leh: "Mrs Wall waxaan ku wadi jirnay aroos ama xaflad, waxaa soo garaacay nin." Sharci hadduu jiro, waa sifada sharciga hadda ka hadlayo, waxa weeye kow, in gabadha ay u yeedhaan ciidamadu ama biliisku u yeedho, lama xidhayo, CID inay la wareegto, in warqad laga qoro: halkaad wada socoteen, yaa idila socday, yaad u tegayseen, yaa soo garaacay, hadaladii lagu lahaa maxaa ka mid ah, in hadallo noocaasa laga qoro warqad dheer ah, in la yidhahdo ha bixin, ha fogaanin, oo laga warhayo. Waa kow, waa kiis waxbay ka ogti, waa kow. Laba, inantaas haddii la helo, waxaan arkayay muuqaal ay soo duubtay ay leedahay: "Waxyaabaha aan sameeyey hadda ma sheegi karo." Waa kuwan muuqaalka, ila dhegeyso.
Waxaa agteeda fadhiyo waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhib oo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba anaga Unbaa dib kasoo hadli doono.
Ayaan daro.
Ugu dambeyn walaasheen Miss World waatana ayadoo caafimaad qabta way soo laabatay 2 maalin kadib. Ilaah mahad iska leh.
Wax walboo dhacana inaan meesha diyaar u yihiin. Wax walba anigu dhacay idinka ma ogdiin. Dadkan iska hadlaayo wax walba dhacaayo, wax walba anaa og runta waxay tahay.
Ayaan daro. Horta yaan qalad lai fahmin, dhalinyaray. Itina halkaa muuqaalkan kusoo qaataa sheegayaan qalad lai fahmin. Qalad weyn baad ku jirtaan, edab darro xun baad samayseen. Maaha necbaashaan idin necabay, laakiin waa sharaf dhacad Muqdisho u keenteen. Waxaan u sheegayaa ciidanka iyo laamaha ammaanka aan u sheegaya iyo cid kasta oo danaynaysa sharafta iyo sumcadda Muqdisho danaynaysa. Waxa weeye, maanta Hargeysa jooga, haddaad Hargeysa laygu afduubtay oo lay baadho la ogaado, kolay waalidkaygu yimaadaan, ciidanka kow imanaya, warqad baa laga qorayaa: halkaa wada joogteen, muxuu xidhnaa, maxaad soo doonteen, yaa idi ogaa markaad soo baxayseen, yaa idii soo yeedhay oo meesha idigu ballamiyey aad ugu imanaysaan, hadallo noocaasa. Marka lay helana layga yeeli maayo waa lay qabsaday oo waa lay qafaashay, waana lay soo daayay oo waan joogaa. Ciidanku ay la wareegayaan cidda ku qafaalatay, cidda ku qabsatay, halka lagugu haystay, halka lagu geeyey, intaba sheeg baa layleeyay. Waa edab darro iyo been cad wey oo prank-ia. Waa prank-kii lagu bahdilay oo wax loogu yeelay, wax ku kororsay islaayene magaalada Muqdisho wax loogu yeelay wey. Runtaan idiin sheegaya neo, ma garateen? Inantaasi haddii leedahay waa lay afutay, run tahay, waa qasab sharci weeye in dhalinyaradii ay la socotayna war CID du timaado, wax laga qoro oo baadhis lagu sameeyo. Ayaduna waxay leedahay waxba ma sheegi karee, way ku khasbatay inay sheegto lambarka soo garaacay, cidda la hadashay, cidday u baxday, cidduu ahaa, qofkii u malaynaysay, inta way sheegaysaa, waa qasab. Laakiin taas waxay caddaynaysaa haddii wax laga qaban waayo inaanay Muqdisho kala dambeyn iyo nidaam aanu ka jirin. Taasay caddaynaysaa. Dhalinyaro badan iyo dad badan oo Muqdisho kusoo hiranayana waxa bahdilay oo sharafteeda ku ciyaaray waa dadkaad arkaysaan. Beenis kama sheegi karo. Prank-iga mayntuu dhammaaday baa xaaladda iyo ammaanka khalkhalgelin amnida xitaa haddii runta ay ka hadalno. Waxyaabahan oo kale waxyaaba loo dul qaadan karaya maaha. Marka anigu waxyaabahan la yaabana waxa weeye rag waaweyn Oo tiktokera ah oo macnaha rag waaweyn ah de, oo bushmahaad moodo inay lebis soo marsadaan, wejigan ay soo dhaqdaan aad moodeyso, intay meel soo istaagaan yidhahdaan Mrs World magaalada Muqdisho lagu afduubtay, kadibna waa la leeyahay, waxaan idiin sheegaynaa ciddii aragta. War gabadha hadday rag raacday de way raacday. Weligay anigu ma arag gabadh nin rag raacday oo la baafinayo, weligay ma arag anigu, wallahi aan weligay arag. Gabadh hadday rag raacdo waa laga warsugaa in lasoo hadlo, la yidhahdo inantiina nagaa kaxaysanay, noo hibeeya, war fur iyo xajaala idingeliyo waan idiin hibeynaya qaata unbaa lagu yidhahdaa eeg. Laakiin weligay ma arag inan rag raacday ama dad raacday oo laleeyahay hala baafiyo, weligay ma arag. Waa sharaf darro, waa qiime ridis. Waxa weeye dhalinyarada Muqdisho joogta ee falkaa ka dambeeyey, ee muuqaalada soo dubay, ee arrintaa ogaa, in iyaga laftigoodana sharciga la keeno oo la weydiiyo waxa ku kalifay iyo qaladka ay sameeyeen inta uu leegyahay. Inantaana waxay leedahay ma sheegayo waxba, siday muuqaal ka dhex sheegayso laga yeeli maayo waxaas. Ciddii ku kaxaysatay, ciddad u baxday, nambarku soo garaacay, inta waad sheegi doontaa. Macnaha kama wado anigu xumaan iyo xiqdaan idiin hayo, laakiin waxaan diiday sharaf darrada Muqdisho loo geystay ee aad u geysatay weliba idinku. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaan muuqaalka ku xukumi doono, waxaan idiga tegayaa sida ayaa amaanaha Allah. Danbay intaas korkorayseen, intaas fufuulayseen, inta dhakada iskaga baxbaxayseen, inta muuqaalo qaqaawan lasoo duubayey, inta meelaha laga niigniikinayay, intaasba danbay ahayd. Laakiin maanta waxay idiga wadi weyday in aad samaysaan dad iman lahaa Muqdisho khalkhal gelisaan xitaa oo aad ka dhigtaan meelo dhintay. Inantaa waxaan oran lahaa de labada Miss World inay tirahdaaba ayaa ka habbooneyd baa Nairobi baa laygu afduubtay, tirahda ka habbooneyd, because dad badan baa la arkayay oo Nairobi lagu afduubtay oo lasoo bandhigay oo ciidanka ee Nairobi ay soo badbaadiyeen baa jira. Marka waa yaro suuragal oo prank weyn noqon lahayd ay joogi lahayd dee Nairobi. Talabaadna afduubku wax dhaca oo adduunka o dhan ka dhaca, maa wax dee Muqdisho qudha xitaa ka dhacay. Haddii la afduubtay xitaa adduunka o dhan buu ka dhacaa, laakiinse maaha de wax qof inta la afduubtay layska soo daayey layskaga hadha maaha. Qofka la afduubtay, sida loo afduubtay, sida loo kaxaystay, cidda ka dambeysay, cidda soo garaacday, waxaba dee nidaam dheer baa laga maraa. Marka aad iyo aad ba umahadsantahay, fahanteen baan filayaa. Dad wax iga fahanteen xagga hoose commentiga igu reeba. Haddii waxba iga fahmin oo midhkaa maanaan fahmin dhaha oo gaadhigiina isku wata. Anigu dareen ahaan iyo niyad ahaan baan uga cadhooday in prank-ka laga dhigo Muqdisho meel dhimatay oo hoogtay oo dadka la iska gurto oo feedback foolxun laga gudbiyo.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.